Shacabka ku nool caasimadda Hargeysa ayaa u dareeray islamarkaasina safaf dhaadheer u galay sidii ay codkooda uga dhiiban lahaayeen doorashada madaxtinimada Somaliland ee dalka ka dhacaysa. Dadweynaha ku nool caasimadda ayaa soo kalahay islamarkaasina u codeynayay saddexda xisbi qaran ee doorashada madaxtinimada Somaliland ku loolamaya ee kale ah Kulmiye, UCID iyo Wadani. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa dadweynaha taagnaa safafka dhaadheer ee codeynta doorashada Somaliland wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan doorashada. Dadweynaha reer Somaliland ayaa soo dooranaya doorashada madaxtinimada Somaliland ee dalka ka dhacaysa madaxweyne cusub.
Magacaygu waa Shukri Qaasin Diiriye. Dareenkaygu waa dareenka Somaliland qabto oo dhan baan qabaa. Waxaanu nimid xalayto 3dii barhkii habeenimo. Salaadii subax halkaasaan ku tukaday, bahalkaa tuurkaa dushiisaan ku tukaday. Si fiican bay noogu socotaa, alxamdulilaah.
Magacayga waxaa la ydhaha Khadra Cali Barre, Khadra Cali Cismaan baa la ydhaha. Waxaan leeyahay way wanaagsan tahay, si fiicanna way u socotaa. Anigu xalay waxaan imi 1dii, qofkii ugu horreeyey baxayna waan ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyana ha inoogu dhammeeyo, waanay si fiican bay u socotaa, wax qalalaasa iyo wax dhibaatayna ma jirta baan leeyahay.
Waxaan imid 4tii subaxnimo.
Miyaad codaysay?
Ma iminkaan dhowahay, insha Allah.
Weli maad codayn?
Haa.
Dareenkaygu maanta alxamdulilah aad iyo aad buu u fiican yahay. Mar haddaan nabad ka codaynayo, waddankayga inaan ka codaynayo, musharaxaan doortana aan u codaynayo.
Waxaan imid 6dii saaka, si fiicanna uu socdaa, kii aan doonayeyna waan ugu codeeyey.
Waan codeeyey, iminkaan ka soo baxay, si qurux badanna way socotaa, alxamdulilah, waa nabadgelyaah. Nin walbana xusbigii da doonayay buu ugu riday, anna kii aan watay baan ugu riday.
Aniga waxaa la dhahaa Hani Cabdixakiin Cumar. Waxaan iminka waan soo codeeyey, si nabadgelyaana inoogu dhammaatan Ilaahay ka baryana.
Maxaad soo jeedinaysaa dadweynaha kale ee taagan queue-ga?
Inay sidaa aynay marna ka caajisin ee mar walba ay saa u taagnaadaan ilaa ay codkooda ay dhiibtaan.
Waan soo codeeyey anigoo dadaas, waana laysii daaya, waa lai favor sameeyey. Markaa waan iska fiicannahay, Allahayna walaajown.
Dareenkaaga saaka, dareenkaagu siduu yahay?
Odadaa dareenkaygu waa ninka naftaa footaytay iyadoon kici karay soo doonatay food ee tiri laba laban ku soo ridaya. Hadday berri taydii noqoto ha iga hadho magacee.
Dareenkayga shacbiyeed aad baan ugu faraxsanahay, maadaama doorashadeennii aynu muddada dheer u soo heelanayn ay Somaliland oo dhan ay si wanaagsan inooga socoto. Shacbi badan oo gobollada ku kala jiray, arday aanu isku wada jaamacadayn oon la hadlay oo ay dhammaantoodii wada sheegeen in si qurux badan ay doorashadu inoogu bilaamatay. Ilaahay mahadii, waxaan rajaynayaa xisbigan doortay inuu insha Allah soo bixi doono.
Aad iyo aad buu u faraxsan yahay. Codkaygii ninkaan doonaya baan ku soo hubsaday, xusbigaan doonayaan ku soo hubsaday, waana soo dhammaystay hawshaadii, si fiicanna waan uga soo baxay. Codkana waxaa soo siiyey Kulmiye.
Maxamed Yuusuf Ibraahim. Dareenkaaga saaka?
Dareenkaygu waa adiga arkaya, saaka 5tii ayaan imid halkan inaan ka codeeyo. Haa, dad badan aad bay way iga horreeyeen, dad badan aad ba ilaa saaka 5tii queue-ga waan ku jirnay, weli ma fari kama qodnaa. Dee waa adiga arkaya saan u taagannahay, kabiyaan gashanay saaka 5tii ayaan ku taagannahay.
Magacaygu waa Farxaan Awiis Maxamuud. Waxaan soo galay saaka 4tii subaxnimaan meesha imid, halkan salaaddii subax ku tukaday. Dareenkayguna maanta cirku maraya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sababta oo ah waxaanu doonaynaa inaynu himilada Somaliland hirgelinno oo codkeennu kor u kaco, caalamka laynaga arko. Markaa way fiican tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Si nabadgelyaa bay u socotaa, si fiican oo qurux badan bay ayay u socdaan, shaqadu u socotaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay nabadgelyo inoogu dhammaato. Ummadda reer Somalilandna waxaanu ku dardaaraynaa dhammaan goob kasta iyo meel kastoo la joogo in gacantaana lagu codeeyo, gacantaana nabadgelyada lagu ilaaliyo oo nabadgelyada loo soo wada jeedo, loo wada foojinaado, gaadh laga wada hayo.
Codeeyo lug baa wax ka qabo, waan codeeyey.
Maxaad filaysaa markaa?
Guul baan filaya.
Magacaygu waa Asma Xasan Ismaaciil. Saaka 5tii ayaan soo baxay. Maasha Allah, jawigu si fiican buu noogu socdaa. Iminkay noo bilaabantay, si fiican oo ammaana buu noogu socdaa.
Si wanaagsan oo nabadgelyale oo xasiloon oo safka queue-ga aan cidina cidka kala boobayn oo wanaagsan bay ku bilaabantay.
Halkan waa maxadka Aydham. Waa hawshiisaasi saaka waxay noo bilaabantay 7dii subaxnimo, si fiicanna way noogu socotaa, nidaamkuna uu noo fiican yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay doorashadaasi noo noqoto tu nabadgelyo noogu dhammaata oo maxaadee aanu ku helno madaxweyne mustaqbalka ee dalkan xukumi lahaa.
Anigoo magacayga yahay Baashe Aadan Cabdilaahi, waxaan halkan ka hambalyeynaya inay doorashadii, waxaan idiin sheegaya inay doorashadii noo bilaabantay 7dii subaxnimo si nabadgelyo ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa in madaxweyne lagu reeyo oo lagu raysto inuu nooga soo baxo.
Kii Ilaahay doortaa soo baxaya. Nin waliba codka kuu jecel yahay ugu rido, hadalkuna ha yaraado, nabadgelyana ha la ilaaliyo, wixiina Allah inaga qabto. Faataxa, faataxa.
Eedan rasuula Ilaahay boggeenna burcad ha isku mariyo.
Yaa khayrta ku dhammaatana Allaha ka dhigo, idam Alla iyo idam rasuule. Ilaahay idankii siqiraad min Allah il naxariis la daayinku haynagu eego.
Dareenkayga aad baan u faraxsanay walaalo. Waxaan ku faraxsanay nabadda iyo soo loo codaynay dadku codaynayaan.
Goormaad saaka halkan?
7dii baan imid.
Weli ma codaysan?
Mayo, weli maan codayn, safkan ku jiraa.
Aad baad u mahadsantihiin. Runtii saaka salaadii iyadoon cadceeduba soo bixin bay dadka queue-ga ay buuxiyeen. Meelaha qaar waxaaba la sheegayey in xalay dadku ay ku soo jeedeen. Marka goobo badan baannu soo marnay oo magaalada gudaheeda. Hawshu si fiican bay u socotaa. Idinkuba kolley waa aragteen, dadku queue-ga si wanaagsan bay ugu jiraan. Dhammaan agabkii lagu codaynayay goob walba waa ku diyaar.
Magacaygu waa Canab Xasan Maxamed. Waxaan ahay ururada ku bahoobay dalladda Nagaad baan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahay dalladda naafada ee Somaliland. Waxaan saaka u soo kallahay inaan codeeyo oon codkayga bixiyo, codkaygana aan siiyo musharaxaan doonayo haddii Alla ka dhigo, anigoo xor ah